Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waa barnaamij maanta aan barnaamijkeenan waxaan maanta kusoo qaadan doonaa Jubbaland dagaalada ka socda oo faraha kasii baxayaan, iskhilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland oo faraha kasii baxayo. Waxaan kaloo kusoo qaadanaynaa Puntland oo sheegtay inay hiil iyo hoobal garab taagan tahay Jubbaland. Waxaan kaloo kusoo qaadanaynaa Hirshabeelle dagaalada sokeeye oo ka socdo. Soo dhowaada daawadayaal, waa Abwaan Axmed Sheekh Roosi janankiisa oo mar waliba ka daawataan barta aan ku leeyahay YouTube-ga. Waxaa la sheegay Jubbaland oo beryahan dambe dagaal xoog leh kula jirto dowladda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee beryahan dambe Axmed Madoobe, Axmed Islaan Axmed Madoobe, arrinta ku xun tahay kadib markii ciidamada daraawiishta iyo kuwa uu hogaaminaya ay ku biirayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Mar waliba haddii uu diro, uu dagaalku u diro, uu yidhaahdo waxaad tagtiin Raas Kambooni, waxaana la dagaashiin ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, ay ku biirayaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii cabasho ay ka muujiyeen mushaar la'aan, sahay la'aan, daryeel la'aan iyo darxumo ay ka muujiyeen, islamarkaana ay baahi darteed uga soo baxayaan dowladda Jubbaland oo hogaamiyo ninka iscaleemo saaray Axmed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa beryahan dambe waxay dhibaato weyn ka haysataa dhinaca diblomaasiyadda, maadaama uu yahay nin aan siyaaso aqoon, ou yahay wadaad runtii dagaalka jecel inuu dhiig ku qubeysto. Horena u sheegay, anigoo meyd wata ayaan magaalada Kismaayo soo galay, haddana waxaan ka baxayaa anigoo meyd wato. Meeshaas waxaa kaaga cad in dadka ku nool magaalada Kismaayo oo u soo jiidayo dhibaatooyin fara badan iyo dagaal sokeeye. Axmed Madoobe maaha nin shalay iyo maanta aad barateen. Axmed Madoobe waa nin dictatora oo rabo in uu 12 sano saddex jeer ka badan kursiga kusii fadhiyo. Wuxuu si can mataqaanaa khalad isugu caano shubay magaalada Kismaayo, qaarkoodna xildhibaanada iyo golihii hore wasiirada ay mataqaanaa ku taageereen in uu meesha sii joogo, farqaladda iyo dhibaatadana ka sii wado. Ummadda Soomaaliyeedna waxay la fajaxsan tahay dhibaatooyinkan faraha badan oo Axmed Madoobe maalinba maalinta kasii dambayso oo u sii hurinayo in dagaal beeleed iyo dagaal colaadeed halkaasi ka dhasho. Sida aad la socotaan, dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa wuxuu sheegay in uu hiil iyo hooba la garab taagan yahay, ciidan hadday noqon laheed, seed hadday noqon laheed, una soo dirayo ciidan ee magaalada Kismaayo. Hase yeeshee warkaasi xaqiiqdiisa ma hubno oo wax yacni mataqaanaa la dhihi karo waa run ma ahan, laakiin waxaa la hubaa in arrinta ay ka dhigi rabaan qayb ka mida ah beesha uu ka dhashay Axmed Madoobe in ay qabiil ka dhigi rabaan, isla markaana ay jecel yihiin in dowladda federaalka Soomaaliya ay gudumiyaan, ummadda Soomaaliyeedna dagaal sokeeye u horseedaan. Dagaal sokeeye waa ka daalnay, ummadda Soomaaliyeedna waxay la cabanaysaa dagaal sokeeye dhibaatada uu leeyahay, wiil kuma dhasho waa ku dhintaa. Hase yeeshee Axmed Madoobe maahan nin talo iyo tusaale haddii loo sheego maskaxdiisa gelaya maahan. Waa nin ay cad kursiga uu cad yahay oo inuu kursiga kusii fadha rabo ilaa uu ka dhinto. Sidaasi awgeed Jubbalandna iyadana waad la socotaan, waa dowladda federaalka Soomaaliya mar horey ka goosatay, haddana waxay holac iyo bensiin kusii shubaysaa dagaalada hadda ka socda Jubbaland oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland u dhexeeyo. Dhinaca kale, shalay iyo xalay waxaa dagaal ka socday Hirshabeelle, dagaalkaasoo u dhexeeya laba beelood oo walaalo ah, Abgaal Ismaan iyo Xawaadle. Hase yeeshee waxaa la sheegayaa labada dhinacba siyaasiyiintooda iyo odayaashooda inay horinayaan dagaalkan, hubna isugu dhiibayaan, maadaama Xawaadle iyo Abgaal dad walaala ay yihiin, dad yacni xidida ay yihiin, dad mataqaanaa wada dhalasho ka dhexaysa ay yihiin, islamarkaana loo baahnaa in la kala qabto. Hase yeeshee laysku fasaxay. Magaalo la yidhaahdo Ceel Baraf iyo Ceel Dheere Buraale ayaa dagaal xoogla ka socdaa. Dagaalkaasina wuxuu ka bilaabmay goof ay leeyihiin Abgaal Ismaan, sida ay sheegayaan. Goof Abgaal Ismaan oo sheeganayo oo leeyahay ayuu dagaalkaasi ka bilowday. Hase yeeshee dhinaca kale Xawaadlaha cid celiso oo ama runta u sheegtana meesha kama muuqato, maadaama madaxweynaha Dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, sida la sheegayo, isaga lafsadiisa oo hubaynayo beesha oo ka dhashay, dhinaca kalena oo hubaynayo siyaasiyiinta kasoo horjeeda, siiba guddoomiyaha gobolka Hiiraan ay hubaynayaan labada dhinacba anigoon kala reebin. Loomana baahno in dad walaalaa laysku diro dagaalkaas oo soo jiitamaya muddo sanadaa. Cali Guudlaawena ou ku kashifmay in uu heshiisiiyo, maadaama aad hore ula socoteen Cadalana sidoo kale ay uga dhacday dagaal nuucaana oo muddo socday oo si dhibla lagu xalliye. Hase yeeshee midkan hadda ka socdo Hirshabeelle, Abgaal Ismaan iyo Xawaadle, ma ahan mid yani runtii lagu farxi karo oo shaqsi Soomaaliyeed ama dadkan u dhashay Hirshabeelle ay ku farxi karaan maahan. Doqonaa ku farxo, walaalo isdila waxaa ku farxo doqon. Laakiinse arrintan waxay isugu biyashabo doontaa in la heshiiyo. Hase yeeshee odayaasha ku nool labada dhinac waxaa looga baahan yahay inay wadahadal degdega ka yeeshaan dhiiggan qubanayo. Markii aanu soo noqda dhinaca kale, Puntland, Jubbaland aan dhehe, cafwan, Jubbaland weli dagaalada dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiye Mudane Xasan Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre weli waxaa ka socdo hub urursi iyo mataqaanaa in lagu daabulayo magaalada Raaskamboni ciidan fara badan oo dowladda federaalka Soomaaliya ka mid ah, qaar kale oo isdhiibana magaalada Muqdisho la keenayo, loona ballan qaaday derajo iyo mushaar fiican, iyagoo loo aqoonsaday inay yihiin ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee su-aasha meesha taalla waxaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland xiisadda maanta ka taagan ma ku joogsan doontaa wada hadal ay wada hadlaan labada dhinac, mise sidaan ayay kusii socon doontaa, maadaama hubka urursiga iyo mataqaanaa qabaa'ilada loo yeeranayo oo hadday naqan lahayd dhinaca mataqaanaa Jubbaland sida la sheegaya, xataa waxaa kilinka shanaad ninka la yidhahdo mudan Mustafa Cagjar inuu u ballan qaaday inuu ciidan iyo hub usoo dirayo, hase yeeshee weli aan muxuu ahaaye aysan soo gaarin Jubbaland. Axmed Madoobe ma ahan nin runtii wadani ah, mana ahan nin ka shaqaynaya maslaxadda iyo mataqaanaa danta ummadda Soomaaliyeed, maadaama sida aad la socotaan Itoobiyaankana oo gacansaar la leeyahay oo sirta waxaana lagu eedeeyey sirta dowladda federaalka Soomaaliya inuu u gudbiyey dowladda aan cadowga nahay oo Etoobiya oo hogaamiye Abiy Axmed. Waana ku faraxsan yahay inuu Abiy Axmed saaxiib la ahaado ilamaa mataqaanaa kursigaas oo kusii fadhin doono, maadaama mataqaanaa kursiga uu rabo inuu kusii fadhiyo. Hase yeeshee ummadda Soomaaliyeed badankooda Axmed Madoobe ay runta u sheegayaan. Baraha bulshada markii aad daawato waxaad ku arkaysaa dal iyo dibad Axmed Madoobe inaan laga jeclayn, ouna yahay nin daneysta ah, rabana inuu ummadda Soomaaliyeed isku gubo, magaalada Kismaayona uu deb iyo holac ka dhigo. Haddii uu magaalada Kismaayo sii joogo, farqaladda iyo dhibaatooyinka maanta ka socda magaalada Kismaayona waxay noqon doonaan kuwa lagu halaago. Axmed Madoobe runtii markii dambe dowladda federaalka Soomaaliya waxaa laga yaabaa inuu u gacan galo. Hase yeeshee waxaa ka sokayso dadaal in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland oo isku afgarto in mataqaan wadahadal iyo miiska laysugu yimaado. Hase yeeshee hadda waxa uu sheegay Axmed Madoobe, ninkii la doortay oo ay doorteen qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Kismaayo, madaxweynaha laga dhigay oo isaga ay isku jufan yihiin, Eliyas Bedel Gabose oo hadda ku nool magaalada Kismaayo dhexdeeda, iyo Maxamuud Siyiid Aadan oo ahaay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, labadaas oo dhinac ah iyo oo ninkan la yidhahdo Axmed Madoobe ayaa laga yaabaa inay magaalada Kismaayo gudaheedu isku fara saaraan, maadaama labada dhinacba ciidamo u joogaan magaalada Kismaayo. Hase yeeshee haddii aan muxuu ahaye barnaamijkan maanta ka socdo Jubbaland haddaan waawaan iyo nabad lagu xallin oon loo kala safan, waxaa arkaysaa odayaasha qaarkood beelaha uu ka soo jeedo Jubbaland, beelaha ay kasoo jeedaan, gaar ahaan beesha Ogaadeen oo ka soo jeedo ninka la yidhahdo Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo ra'iisul wasaaraha, laba dhinac ayay u kala safteen kadib markii shir uu u tegey magaalada Nairobi, shirkaasi oo soo fashilmay, dibna ugu soo noqday, lagana yaabo wakti dhow inuu magaalada Muqdisho kusoo noqdo, maadaama shirka uu kashifmay Islamarkaana looga baahnaay odayaasha Nairobi joogo iyo kuwa dalka gudihiisa in ay xalliyaan arrintan, lana safan ninka la yidhahdo Axmedoobe. Sida la sheego, Axmedoobe ay la safteen, waxayna rabaan in dagaallo meesha ka dhacaan, magaalada Kismaayo ay gubato. Odayaashan koofi kusublayaashan waxay rabaan, dantooda waxaa ah in laysdilo. Haddii laysdilana meeshaas waxay ka heli doonaan. Runtii markaan sheegno, nin odayaashan oo nabadoonnada qaarkood Soomaalida waxay u taqaanaa koofi kusubagle. Haddii wuxuu yidhi laba bahood balaayadood beertaydiyoon baxnaa dhahnaa, laba bahood balaayadood beertayniyoon baxdaan dhahnaa. Hadday isdagaalaan laba qabiil way ka faa'iidaystaan, waayo waxaa meel layskugu keenaa odayaashii, xoolo ayaa loo qalayaa, lacagaa la siinaa, waxaa la leeyahay arrintan xalliya, idinkay idiin taallaa. Marka waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed in la kala qabto, in laysku diro looma baahno. Waa Abwaan Axmed Shacaal Rosi oo idin le subscribe-ka ii saara. Cidda aan hore iila socon oo saaxiib ilahayna subscribe-ka ha taabato, like-tana iigu qurxiya, hore ii ridayna, hore ii sii waday. Waxaana ku mahadsantihiin daawashadiina wacan ood i daawateen. Insha Allah nooli kulanto inta aan mar labaad ka kulmi doono, labaadiina iyo nooli kulanto. Meeqa daqiiqaan hadlay? 11, 32 daqiiqo. Inaan sii wada ma ahe mise ugu filan tahay?